Deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxaa u dhisan ciidan booliisa oo ka shaqeeya dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, walow muddo badan la sheegayay xadgudubyo xagga bini'aadinimada oo lagu dhaliilo dowladda deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ciidamadeeda booliiska. Haddaba waxaan waraysi la yeelanay taliyaha booliiska ee ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, gaashaanla sare Yuusuf Maxamuud Muuse, oo aanu ka waraysanay howlaha ay qabtaan iyo eedeymaha loo soo jeediyo. Wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo magaalada Jigjiga dhowaan kula kulmay ayaa ugu horreyn waxa uu weydiiyey taliyaha bal inuu uga warramo shaqooyinka ay qabtaan kuwooda ugu adag.
Shaqooyinkan aanu hayno waxaa kolley noogu yar dhib badan meelaha macnaha dadka burcadka ah ee dadka shacabka ah dhibaatada u geysta ee dhaca oo isu taagtaagta macnaha meelaha waddooyinka dadka shacabka ee masaakiinta isu taagta oo dhaca. Taasaa macnaha noogu daran. Taana haddii la yidhahdo iyadana waan afjari doonaa. Waa ekarka wuxuu ku saabsan macnaha sanadkan ekarka la sameeyey ee police commission ku sameeyey inaanu kusoo afjarno kuwan burcadka ee waddooyinka istaaga.
Waa iyo burcadda aad sheegi?
Burcadda waxaa la yidhahdaa waa dad macnaha aan alamaa lahayn, dad aan dal ka gelin, wax boorasho aan waxba ka gelin, horumaruna waxba ka gelin, oo ubba la yidhaahdo.
Ubba waxaad ula jeedaa ururka ONLF ee dagaalka idinkula jira?
Maya, ubba weya, ubbaan u naqaana annagu. Ururkii ONLF uu soo xarooday, kuwan ubbaan u naqaanaa. Marka kuwaas oo saddex saddexa oo dadka shacabka ah iyo gabdhaha meelaha jooga iyo dhiba, kuwaasna haddii Ilaah yidhaahdo macnaha sanadkan qadka la sameeyeyna waan kusoo afjari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Laakiin kuwa ONLF idinka ma idinla dagaashaa mise ciidanka dowladda Itoobiya la dagaashaa mise Liyu booliska? Weli ma hayno ciidanka booliska ee taliyaha u tahay iyo ONLF meel ku dagaalamay.
Taas horta ONLF wax la yidhahdaa ma jirto iyadu. ONLF wax la yidhahdo, ONLF way jirta, wayna soo xarootay, dowladday ka mid tahay. Ubbo ayaa jirta, ubbana waxaa la dagaalamaa booliska dowlad deegaanka Soomaalida laamihiisa kala duwan. Liyu boolisku waa boolis, ciidanka kalena isaguna waa boolis weeyaan. Marka waa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee booliska laamihiisa kala duwan weeyaan, oo ugu horeeya ciidanka gaarka ah ee loo yaqaan Liyu booliska ah.
Okay, aan u imaano magaaladan Jigjigeen hadda ku sugannahay ee taliska ciidanka booliskana xarun u ah. Dhibaatooyinka ay ciidanka booliska la tacaalaan maxaa ka mid ah marka laga soo tago miyiga iyo dagaaladan aad sheegayso?
Haddaan kaaga warramo macnaha caasimadda hadda, wallahi waa dhibka u fara badan odhan karaa macnaha waan la tacaalaa ma jiro, waayo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ood aragtay in badan dhex socoto kama jiro xataa tuugo. Taasaa wax Ilaahay loogu mahad celiyaa. Waxaa boolis noqday shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo goob walba ka shaqeeya oo caawiya hay-adihiisa nabadgelyada. Marka waxaan odhan karaa xataa jeebtuug kama dhaco macnaha ama tuuga kama dhacdo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida eed ballaarkeeda aragtay, oo ilaa iyo macnaha aan idhaahday 3 sano, 3 sano wax dembi oo ka dhacayba macnaha ma soo qaadan karaan ku odhan karaa macnaha caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Taasna waa wax Ilaahay loogu xamdiye weeyaan. Iyo ciidanka booliska oo isagoo shacabkiisa kaashanaya meel walba ka howlgala, dabagaa ka gala, meel walba macnaha ka howlgala ayaa keentay. Iyo macnaha tan oo Ilaahay wax loogu xamdiye, Ilaahay baa keenay baa odhan karaa laakiin.
Yuusuf, Jigjiga waa nabadgelyaa leedahay oo hataa tuugada gacanta ma gashato, jeeb tuug hataa ma jiro, tuug jeebeed si kale haddaan u dhigo. Haddana mar walba waxaad arkaysaa dariiq walba ciidan boolis taagan, Liyuu boolis hadday yihiin, booliska rigliga ee adiga aad taliyaha u tahay hadday yihiin, arbaabatanaa qoladan la dhehe dariiska cagaaran qaadato, dariiq walba xitaa dukaamada aad wax ka gadana intaadan gelin bay ku baarayaan. Marka haddii nabadgelyadan ay sheegaysa ay jirto, cabsida intaa la eg ee dariiq walba ciidan la dhigaysaan muxuu yahay?
Wariya Cadoosha, cabsi maaha taasi. Waxaa la ilaalinayaa shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida si uu nabadgelyo ugu seexdo, kusoo tooso, ugu shaqo tago ayaa la ilaalinaya. Waana caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida. Macnaha waxa aan macnaha taan kuu sheegayeen xataa ku leeyahay jeeb siib kama jira xataa ayaa laga ilaalinaya, jeeb siib inuuna jirin ayaa laga ilaalinayaa. Marka ciidankan waa ciidan loo carbiyey caasimadaha oo sanad soo qaatay tababar. Waa ciidankan macnaha ka hortagga banaanbaxyada sharci darrada ah baa la yidhahdaa dhinaca xagga Soomaaliga haddaynu oo dhigno. Waa ciidan loo soo carbiyey macnaha hadda wuxuu ka howlgalaa waa Dhagax Buur iyo halkan iyo ciidanka macnaha qaybtiisa kale oo ilaa iyo 150 ku jira macnaha ciidanka kale ee Liyu Booliska la howlgala. Marka waxaan odhan karnaa waxa macnaha ay u taagan yihiin. Ta kale.
Booliska keliya isagoon ahayn, waxaad arkaysaa shacabka laftiisa oo soo baxay oo la shaqaynaya booliska. Taas maxay ilaalinayaan? Tan macnaha aynu isweydiinaynaa hadda lafteeda, jeebsiib inuuna ka jirin caasimadda lafteeda la ilaalinaya.
Su'aal marka laga hadla nabadgelyo iyo amni ay dadka inta badan idinku dhaliilaan baan ku weydiinayaa, taliyihii booliska tahay. Cadaalad darro laydinku sheego in dadka layska xiro, in qof maxkamad aan weligiis la gaarin uu xabsiga ku jiro, qaarkood aan weligood cadaalad iyo garsoore iyo xaakin weligood soo hor istaagin, dhaliisha iyadaa wax ma ku leedihiin haddaad tihiin booliskii deegaanka?
Saas macnaha xagga cadaalad darrada aan ma jirtaan ku leeyahay. Haddaan tusaale kuu soo qaado, qofka markii la qabto ama laga shakiyo ama uu wax sameeyo, 48 saac gudahood ayaa waxaa lagu horgeeyaa maxkamadda. Kadib xilli waxaa hadda la galay casri oo macnaha PPR kii ayaa macnaha shaqaalihii iyo waxoo dhan waxaa loogu talagalay saacado, daqiiqado in loo shaqeeyo shacabkii. Qofka la qabto waxaa sharciga lagu horgeynayaa 48 saac gudahood. 48 saac ee macnaha soo socota ee kalena faylkiisaaba lagu dhamaystirayaa.
Laakiin Yuusuf, waxaa jira dad aan maxkamad la horgeynin sida aad sheegayso, oo maalmo, bilo, sannado kuwa xabsiga ku jira oon weligood xaakin arkin baa jira.
Ma jiraan baan ku leeyahay taas. Hadda waataan kaaga sheekaynayo, ma jiro wax la iska hayo oon sharci la horgeynin, ma jiro. Qofka 48 saac gudaheed markii la geeyo, hadduuna macnaha dhibaato ku jirinna waa la sii dayn, hadduu dhibaato ku jirina sharcigaa la geynaya, xeer ilaalinta boolisku gudbin. Xeer ilaalinta iyo booliskuna maanta PPR ka ayaa isu keenay.
PPR maxaad ula jeedaa?
Macnaha waxa weeyaan waa fudaydinta in loo fudaydiyo dadka macnaha bulshada loo shaqaynayo, oo 24-kii saac heegan loo ahaado, oo mar walba macnaha shaqooyinka si loogu fududeeyo. Shaqadii waagii hore ku socon jiray bilaha iyo toddobadada ayaa saacado iyo daqiiqado looga dhigay.
Kaas waxa uu ahaa taliyaha ciidamada booliiska ee deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Yuusuf Maxamuud Muuse.